Xaaladda magaalada Jigjiga hadda aad aad iyo aad bay u fiican tahay. Xaaladdu sideedii bay kusoo noqotay. Shacabkii isku socodkii iyo ganacsiyadii iyo adeegii shacabku si fiican buu usoo noqday. Aad buu u wanaagsan yahay, sidii shalay aad iyo aad buu u dhaamaa.
Waayahay, marka shalay shaqaaqooyin ayaa dhacay, maxaa sababay in ciidan military ah ay magaalada qabsadaan shalay?
Wallahi maalinkii shalay ahaaye Sabtidii, markii uu waagu beriyey waxaa lagu soo toosay ciidan aada u hubaysan oo hubka noocyihiisa ugu waaweyn ku hubaysan, oo duuyo ku hubaysan, oo boroomo ku hubaysan, oo dhammaan magaaladii, goobihii wasaaradihii, hoolashii dawladda iyo meel kasta magaaladii square ka wada qabtay baa lagu soo toosay. Waan la yaabay, waan yaabnay annagu. Shacabkii marka wuu gadooday. Waan ilaa hadda waxaan fahmi laanahay ama aan garan laanahay sababta ka dambaysay iyo waxa keentay.
Waxaa jira warar sheegaya in dad la dilay, maaragtay, dukaano la boobay. Khasaarihii ka dhashay dhacdooyinkii shalay ma inoo xaqiijin kartaa? Imise qofood baa la dilay?
Khasaaruhu say u dhaceen iyo siduu heerka uu gaadhsiisan yahayba waan kuu sheegi. Dad aad u badan baa dhintay. Dad ugu yaraan 29 ruux way naf baxeen. Kolleyto sababta kaliftayna waxay ahayd shacab gadooday oo ciidankan sida khatarta ah u hubaysan ee magaaladii iyo goobihii dawladda si sharci darra intay magaalada kusoo galeen squareka uga qabtay. Markii ay ku gadoodeen ciidankiina uu xabad ku furay. Markii ay dhimasha timid shacabkii wuu sii laba gadooday iyaguna dhammaan. Waan sidaan ognahay magaalada Jigjiga kolley qoomiyadaha Itoobiya way wada degaan. Boob iyo dhac iyo dilba waa lagu dhaqaaqay. Marka khasaare aada u weyna kolley wuu ka dhacay.
29-ka ruux ee aad sheegtay, 29-ka ruux ee aad sheegtay, ma kulligood Soomaaliba mise waxaa ku jira dad kale oo qowmiyadaha kale ee dega Jigjiga ah?
Ahaan Way isku jiraan. 8 baa qoomiyadaha kale, inta kale laakiin waa Soomaali.
Wararka qaar waxay sheegayaan Wararka qaar waxay sheegayaan in dadka dilay ay ahaayeen ciidamadii deegaanka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Liyu Police, oo dharkoodii inta bedeshay hubkoodii la soo baxay oo rabshado ka sameeyey magaalada.
21-ka kale waa
Maxaa arrimahaasi ka jira?
Taas waa la xaqiijin karaa, cid kastaana way xaqiijin kartaa. Ta keliya ee ay ku guulaysteen ciidanka booliska gaarkii waxa weeyaan inay ammaankii sugaan, hal xabad ana ayna qash ka siinin hal.